Seminaarkan maanta, insha Allah, labada maalmood oo soo socota, maanta iyo beri ah, wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin, aqoon isweydaarsi gabdhaha haweenka ka tirsan laamaha ammaanka, laamaha amniga. Waxay diiradda saareysaana labadaas maalmood waxay diiradda saareysaa sidii aan, maxaan ku rahday, wacyigelin fiican loo siin lahaa gabdhaha, xuquuqdooda, ma u siman yihiin darajooyinka, maxaan ku rahdaye, xuquuqdooda ay qaataan, hadday noqoto fasaxyada, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, dalacsiinta.
Waxaa sharaf ah in runtii maanta aan mareyno xilli aan garanno qiimaha gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin qeybaha kala duwan ee hay'adaha amniga iyo cadaaladda intaba, gaar ahaan xiliyadan adag oo lagu jiro xilligii doorashada, oo aan dareemi karno doorka ay gabdhaha ka qaadan karaan in la sugo amniga doorashada iyo guud ahaan amniga dalka. Waxaan dareensanahay doorka wanaagsan ee dumarka Soomaaliyeed ku lahaayeen dib u xoreynta iyo nabadeynta waddanka iyo dowlad dhiska. Nabad dhiskana waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood oo ama saddex marxaladood ay martaa nabad dhis waddan markii lagu sameynayo: nabad dhis iyo nabad dhalin iyo nabad ilaalin intaba. Marka waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay intaas saddexda marxaladoodba ay door fiican ku leeyihiin, hadday ahaan lahayd nabad dhalinta Soomaaliya ama peace making waxa loogu yeero, ama hadday ahaan lahayd peace keeping, nabad ilaalinta, oo gabdhaheenu waxay ku jiraan furinta hore nabad ilaalinta iyo xasilooni kusoo dabaalidda dalkan.